Mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada qaatay kulan looga hadlayay sidii loo mideyn lahaa manaahijta waxbarasho ee dalka. Wariyaheena Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo eegeysaa.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay shir looga hadlayay qaab dhismeedka manhajka qaranka Soomaaliya, waxaana barnaamijkani soo agaasimay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland. Shirkan ayaa lagu falanqeynayay qaabkii loo tayeyn lahaa manhajyada iyo kor u qaadidda afka hooyo ee Soomaaliga, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano iyo mas-uuliyiin matalayay wasaaradaha Jubbaland. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha guud ee manhajyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Muuse Xayd, iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo ka tirsan isla qaybtan ayaa ka warbixiyey safarkooda Kismaayo iyo muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Annaga imaatinka iyagu waxa weeye waa manhajkii Soomaaliyeed oo aad ka wada dheragsan tihiin maraaxishii uu soo maray iyo sida uu u baaba'ay inta manhaj gaara la dhigo iyo siday arrinu tahay. Soomaalidu waa ka dheragsan tahay. Waxaa raggii hore odhan jiray, ninku jecelina xogtaa og, ninku necebina xogtaa og, labadaba. Waxaan idin leenahay, annagu waxaanu nimid wafdiya, wafdi baanu ahayn, waxaanu ku tashanay frameworkii, qaab dhismeedkii hore sare ee manhajka waa dhan yahay. Shirar badanna waa gallay, iminka muddaanu soo wadnay. Hadda maanta waa kama dambaystii aanu gobollada u soo baxnay ee maamulada. Marka sidaasaanu anigii ninkan nimid, waana noo socdaa shirkii oo shirka waa kan inoo bilaabmay. Waxaanu ujeednaana waxaa weeye in laga dhirgo oo gobol waliba aaraada wixii habboon ay ku soo daraan. Wixii waa qoran yahay, qaab dhismeedkiisa sare ama xayndaabkiisii ama musareedkii, wixii la doonaya hala yidhaahdo yuu ku qoran yahay. Afafkana waa lagu wada turjumay. Marka haddii aan laydmo, 3 cashaanu joogaynaa. Rag wanaagsan oo waxyaqaana waa naloo soo xulay. Waxaan rajaynayaa midho dhalkeedu inuu noqdo wax aada iyo aada u qaali oo Soomaali mahadiso.
Annaga waxaan wadnaa, soo agaasimaha sheegay iyo wasiirkaba ay sheegeen, barnaamijkii manhajka, qaab dhismeedka manhajka qaranka Soomaaliya. Waana barnaamij soo socday muddo oo consultationkiisa la yidhi gobollada hala gaarsiiyo. Dhammaan gobolladana waa la jiraa dalka, sida Baydhabo, Cadaado, Garowe, Jowhar iyo Kismaayo oo Jubbaland annaga aan joogno. Jadwalkeena 3 maalina wuxuu noogu socon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa jira barnaamij oo noo diyaarsan oo buugga aan kasoo soo koobnay oo presentation ahaan aan kusoo koobnay. Agaasimaha noo soo jeedin doona, insha Allahu tacaala, saan rajeynayno. 3 maalin buu noo socon doonaa, insha Allah. Waxaan rabnaa, buuggan wuxuu marayaa consultationkiisa ugu dambeeyey, marka in aada loo dhexgalo oo fikrado badan aa kusoo dartaan oo wixii aad ka reebi kartaan aad ka reebtaan. Aad baan ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo kasoo qaybgalkiina. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka oo ilaa shalay ilaa saa u imaanay si habsami leh nooga shaqeynayay iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Dadkii ka qaybgelayay kulankani oo intooda badan ka socday bahda waxbarashada magaalada Kismaayo iyo wakiiladii ka socday wasaaradaha ayaa waxay isku qaybiyeen koox koox, waxayna ka doodayeen sida loo sameyn karo manhajka guud oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa shirka furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal.
Maanta ujeedka aan isugu nimid wuxuu ahaa inaan tala ururin aan ka bixinno, maadaama Soomaaliya oo dhan manhajka qaranka Soomaaliyeed tala ururintiisa maanta uu wada furmayo, inaan ka Jubbaland ahaan aan taladayada ururino. Sidaas darteed ayaan kulankan idinkugu yeernay. Manhajka qaranka Soomaaliyeed oo aan rajaynayno in uu noqdo mid guud ahaan Soomaaliya oo dhan ka dhaqangala, sanadkanna uu noqdo sanadkii laga gudbi lahaa manhaj kala ququban. Waddankeena waxaad ka warqabtiin in dhowr iyo 30 manhaj oo kala duwan in uu ku baahsan yahay waxbarashadii dalka Soomaaliya. Jubbaland caqabado aada u badan baa arrimaha kala qabnaa. Gaar ahaan tusaale haddaan ka bixiyo, waxaad arkaysaa luuqaddii Soomaaliga oo ay ku milantay luuqaddii Carabiga. Ereyo la rabay in ay la bixiyo oo erey bixin loo sameeyo baa waxaa caadi noqday in Madaariistii lagu dhigo oo dugsiyadii lagu dhigo oo si ay iska noqoto wax iska normal caadi ah. Sidaas darteed tala ururintiinu waa noo muhiim. Waxaana bogaadinayaa inaad si furfuran, aragti dheer uga tala bixisaan. Aad baana ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamo yaqaanada ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland u jooga, iyagoo aan rajaynayo wixii yani aada uga baahataan fududayn ah inaad si gooniya u weydiin doontaan. Sidoo kale si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa wafuudda nooga yimid dowladdeena federaalka, Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda federaalka ah. Aad baa u mahadsantihiin. Kulankana waa inoo furan yahay. Waxaan idinka rajaynaynaa tala ururin waafi ah inaad ka dhiibtaan hadduu Rabbi idmo, insha Allah, nuqulkan ka mid ah ee hortiina yaalla, insha Allah.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Jubbaland TV, Kismaayo.